Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij ku saabsan maamul daadejinta iyo dowladaha hoose, oo dabcan aynu ku eegi doono doorka ay bulshadu ku leedahay maamul daadejinta iyo dowladaha hoose, kaalinta ay ku leeyihiin iyaga laftoodu, gaar ahaanna marka laga hadlayo dhinaca horumarinta adeegyada asaasiga ah. Barnaamijkan daawadayaal waxaa igu martiya oo ayn inala falanqeyn doona dabcan, haddii aan dhinacayga midig ka bilaabo, Hodan Axmed Cabdilaahi oo Hodan Traffic loo yaqaano, oo dabcan ah khabiir in badan ka shaqeynaya dowladaha hoose ee Somaliland, gaar ahaana dowladda hoose ee Hargeysa, isla markaana ahayd musharax u taagnaa doorashadii golayaasha deegaanka ee sanadkii 2012-kii dalka ka qabsoontay. Haddii aan sii wado, Mustafe Maxamed Cabdilaahi Khaliili loo yaqaano, waa madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda New Generation qeybteeda Somaliland, waana bare iga culumta waxbarashada asaasiga ah iyo dabcan siyaasadda. Haddii aan ku horeeyo, Ayaan Maxamuud Jaamac, waa sarkaal ka tirsan ama guddoomiyaha hay-adda maxalliga ah ee horumarinta haweenka ee Hawo Group. Mahad aan idhaahda Maxamed Mahad Dhamac, isna waxuu ka socdaa hay-adda maxalliga ah ee Wybir, oo iyaduna ku taxalluqda amase ka shaqeysa horumarinta dhalinyarada iyo wacyigelinta. Dhammaantiin saaxib yaal soo dhawaada, waan idinka mahadnaqayna waqtigaad siiseen barnaamijka. Daawadayaal, waxa aynu inta aynu ku guda jirno ku eegi doonaa doorka dowladaha hoose ay ku leeyihiin maamul daadejinta. Maxayse bulshadu ka fahamsan tahay waxaa la yidhahdo maamul daadejin? Wada shaqaynta dowladda hoose iyo bulshadu waa sidee? Mar kale ayaan kusoo noqonayaa martida, anigoo uga mahad celinaya waqtiga ay ina siiyeen. Haddii aan ku horeeyo Mustafe oo ah dabcan bare dhiga isagoo culumta asaasiga ama waxa loo yaqaano civic education. Mustafe, waxaa tahay bare jaamacadeed, dabcan kusoo gudbay xaggiinan mar soo gudbay. Jaamacaduhuna waa meelaha bulshada laga dhiso kasoko aqoonta asaasiga ah ee hoose iyo heer iskuulada. Idinka laftiinu jaamacadaha marka laga hadlayo maamul dowladeed, heer jaamacadeedna la joogo, bulsho ciddii hogaamin lahayd baa ka soo socota. Ka bara ahaan ama jaamacadaha qorshayaashooda wax yani ku saabsan in ay bulshada ku baraarujiyaan, khaasatan dhalinyarada kasoo baxaysay, wadaniyadii iyo ka qayb qaadashadii horumarka iyo arrimahaas, bal naga war.
Horta taa intaan gudbo, waxaan sheegi doonaa ujeedooyinka inaynu dadka yar fahansiino ujeedka laga leeyahay maamul daadejinta, oo saddex qodob aan kusoo koobayno. Saddex qodob aan kusoo koobayno Allah uu yahay: number one, dadka inay fahmaan maamul daadejinta si kale waa kay dowladda hoose iyo sistemadan iyo marka qaar ba waxaa keenay horumarkoodiiba ay kasoo horjeedaan oo yihiin meel loo samaystay corruption, meel loo samaystay in wax lagu cuno, meel loo samaystay in lagu baabi'iyo horusocodkoodii iyo cashuurahoodiiba. Saddex ujeedaa laga leeyahay dhammaanta maamul daadejinta. Ka koowaad waxay, allahuma salli ala, economic development, dadka noloshoodu kor u qaadanto. Talabaad waxa weeyaan in dadku ay practice gareeyaan waxaa loo yaqaano conceptka qaadanay ah democracy-ga, oo allahuma salli ala, dadku inay soo doortaan iyo wixii oo dhan isku ogolaadaan wax oo habdhaqankii culturekii democracy-ga, isku ogolaanshihii iyo isku codayntii, allahuma salli calaa Maxamed ah waa waxyaabaha markaa goalska laga leeyahay, allahuma salli calaa Maxamed. Iyo ka saddexaad oo ah amnigii. Amaan ma dhacayo ilaa doorasho dhacdo, dadku waxay leeyihiin ay meeshan keensadaan. Haddii dadku, because waxaa ka baxaya sense of ownership oo meesha lahaanshihii baa ka baxaya haddaan kolba cid cusub la keenin, dadku aynay isbedbedelino, chance fiican aan la helin. Markaa saddexda ujeedada laga leeyahay maamul daadejinta waxa weeye waa amnigii, waa horumarka dhaqaale iyo in la practice gareeyo dhammaan systemka democracy.
Ayaan marka laga hadlayo, haddaan xaggaa ka bilaabo muwaadiniinta laftooda, hadda xaafadda degan tahay, hooyaa tahay, xaafadda degan tahay, bulshadii xaafadda ku dhaqday kol xubin baad ka tahay. Bulshada laftooda si ugu abaabulan yihiin in iyagu iskood yani si volunteer ah ama iskaa wax u qabsaa waxyaabaha aasaasiga ay u baahan yihiin markaas ay dhistaan?
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta mar way jirtay oo nagaad ahaan baa waxaa la committee neighborhood oo ka shaqeeya xaafadda Koodbuur, oo hadday tahay xashiishka, hadday tahay dhirbeerista. Iminka markaa muddada ma jirto. Dadkuna kuma abaabula waxyaabahan aasaasiga xaafadaha u baahan yihiin. Dee waxaa lagu eegaa un dowladda hoose, hadday xashiish tahay, hadday wado tahay, hadday waxaan aasaasiga bulshada u baahan tahay. Markaa taa dadkii baan kuma baraarugsanayn oo u haystoon inay shaqadan ay qabanayso dowladda hoose, wax shaqa dowladda hoose qabanaysa ay tahay. Markaa wax xaafadda aan deganahay ku hawlan oo arrimaha bulshada ee hoose ma jirto.
Maxamed, aan kusoo noqdo mar kale idinka. Marka aanay bulshadii laftoodu u diyaar ahayn ama aanay u abaabulin inay inta badan iskaa wax u qabso, wax ku samaysto, siday isu gaari karaan dowladdii iyo shacabkii? Deynta lag bay si qaadanaysa arrintaas?
Bismillah. Horta kolley Marka laga hadlayo iska wax u qabso, dhowr qodoba deegaamada way ka jiraan ama xaafadaha, oo midaan odhan karo ta dhismayaasha waddooyinka. Waxaa jira xaafadaha inay guddiyo lacag iska soo ururiyaan, kadibna ay waddadaas intay dowladda hoose la tagaan, ay dowladda hoosena wixii abeesamay ku darasa ay waddo dhisaan, oo taasi way jirtaa. Laakiinse marka laga eegayo xagga arrimaha bulshada, laga eegayo caafimaadka, laga eegayo garoomada dhalinyaradu ku ciyaarto, laga eegayo waxbarashada, laga eegayo maxaa ahaydey nadaafadda, kuwaasi iyaguma xoogana oo guddiyo xaafaddu ama dad iskaa wax u qabsi ma jiraan. Laakiinse waxaan odhan karaa waxay ku xoogan yihiin dhinaca waddooyinka ama dhismayaasha waddooyinka, taasoo iyaduna in badan bilicda xaafadaha wax ka tarta.
Way Hodan, haddii xaafadda dabcan baad degan tahay ama deegaanka degan tahay, xildhibaanka laga soo doortay habka jeclaan lahayd inaad la xisaabtantaan ama adoo matalaya bulshadii deegaanka?
Runtii waxa weeye xildhibaanka la doortay, doorashada horta la dooranayaabaa markeeda horeba waa in qof bisil oo waxaan garanaya oo bulshada ku dhex abuuran waa in la doortaa. Qaar baa qurbaha uga soo dhoofaya in golaha deegaanka ay galaan, saa maba garanayo deegaankii dee wax laga qabanayo, waaba nin soo dhoofay, muxuu ka garanaya? Waxa weeye qofka deegaanka laga dhex dooranaya wuxuu ogyahay dhibta taalla iyo mashaakilka degmada uu ku nool yahay yaalla. Dadku ma bisla runtii. Markaan golaha deegaanka galnay bisayl ma jiro. Qofku haddaanu horta qofkan doorashada tegaya aanu aqoon u lahayn inuu tagaba maaha. Waayo waxa weeye waxaad moodaa macno shaqa taga, waa kelmadda Mustafa ka dhawaajiyey, oo qofkan inuu shaqa tagi isku haystaa. Shaqa tag maaha waxan waa arrimo local ah, waa degmo. Maadaama ay waxaan gola deegaan tahay, gola deegaan waxaa la doonaya degmadan aad joogto in wax laga qabto. Waxyaabahaad qabanaysana dee waynu wada garanayna, wax imika u baahan in cashar loo dhigo dadka maaha. Qofku wuxuu fahamsan yahay waxaanu ka qabanayo. Waa in aan la xisaabtamo xubinta aan doorto ee golahayga deegaanka ka soo baxda. Waa in baahidii aan waxaan u doortay fortka u gelinayo ee u tabcayay.
Marka tusaale ahaan sidee ma iyadoo kulan uu qabto dadkii oo meel guddi inta la abaabulo, guddidaas ay meel kula kulanto iyagoo matalaya bulshadii, balqaabka inoo sawir.
Anu qaabka aan ula xisaabtami lahaa, siduu maalintuu taagnaaba banaanka usoo istaagayo, inuu dadka usoo istaago, baahida idin haysa maxaan ka qaban karaa, waxa iyo waxa uu qodobeeyo dee uu yidhaa wixii aan maalintiiba lobinka ugu jiran, kaambiinka ugu jira, waxay ahayd inaan waxa idin qabto, waxaasaan idin qaban karaa, waxaana idinma qaban karo. Waa inuu dadka u sheegaa siduu maalintii horeba usoo taagnaa maaragtay stage, inuu stage intuu istaago uu dee wax kusoo celiyo dadka.
Sidee loo heli karaa dowlad iyo dad wada socda oo isla jaan qaaday oo ka wada shaqeynaya horumarkooda ama hirgalka maamul daadejin taama? Mustafa kasoo bilaabay.
Ta ugu weyn waxa weeyaan ummadda ibni aadamkii waxay wax fiican doorataa amba ay kala garataa waxaas inuu fiican yahay xun yahay waa aqoonta weeye. Marka ummadda number one xal koowaad waxaan u haystaa in la baro ummadda aqoonta, because cidda wax la xisaabtamaysa, cidda dabagelaysa, cidda waxaan kala dooranaysa, cidda ka xun naga joojinaysa ee codka siinay waa ummadda. Ummadda aqoontooda iyo qiyamkooda haddii kor loo qaado, wax fiican baa kasoo baxaya. Marka xalka koowaad aan arkayo institutionka inay hagaagaan, ummadduna hagaagta, waxa weeyaan in dadka la baro xuquuqda asaasiga ay leeyihiin iyo waajibaadka dalkooda.
Hodan, xalka anigoo gudbayna, horta ma dhacda inta badan in ay golayaasha deegaanku lamida joogtay dowladaha hoose oo kale khibrad u leedahay inta aanay ansixin miisaaniyaddooda kale inay bulshada la wadaagaan baahiyahooda oo ay la kulmaan kulamo noocaas sameeyaan?
Kolley waxaa uga wakiilaa dowladaha hoose degmooyinka guddoomiyayaal baa uga wakiila. Guddoomiyayaashaasi baahiya ay keenaan ayuunbay qoladana executive fulinta ay dee iyagu maaragtay markaa miisaaniyadda ka dhigayaan. Marka waxa weeye runtii xalkii baynu ka hadlaynaa. Xalki waxa weeye degmooyinka waxaa jira guddiyo la yidhaahdo guddiga nabadgelyada oo kale. Guddiyadaasi waxa la doonaya horta waxaa wacyigelin. Dadkii haddaan la wacyigelin oo dowladda hoose baahida jirta aan wacyigelin badan la siinin, dee dadkii maba garanayaan oo dadkii ma bisla runtii. Dadkiina dee reer magaal ma wada aho, dadkii magaalada maaha, waa la isu wada yimi, qof garanaya, qof aan garanayn, qof aqoon leh, qof aan aqoon lahayn. Magaalada waa laga soo urura magaala magaalada waxay u baahantay marka wacyigelin fara badan, in dadkii la wacyigeliyo, in dadkii looga sheekeeyo horta dowladda hoose waxay tahay. Qaar baan garanayba dowladda hoose waxay tahay, oo dowladda hoose baahiyeeda qaar badan baa u baahan lagu fahamsiiyo. Waxaa loo baahan yahay localkan dee degmooyinkan la sameeyey laftigooda inay wacyigelin u sameeyaan bulshada lafteeda ee degmadaas. Haddii aan degmadii guddiga nabadgelyada ee joogta ama guddi guud oo ka hadlaysa arrimaha baahida degmada aan la sameyn, dee ma soconayso. Imika guddiyada waa in guddiyo adag la sameeya. Anigu waa soo jeedin oo dee waxa weeyaan xalkii baynu wadnaa. Waxa weeye in degmooyinkii dib loogu noqdo oo matalan oo kale la yidhaahdo degmadaasi waxay u baahan tahay guddi nooca iyo nooca iyo noocaasa.
Oo ka hadasha arrimaha amniga, arrimaha baahiyaha jira. Deedna guddidaasi waa inay guddi isku xidhan ahaato oo ka kooban xaafadda dhamaystirkeeda.
Wax kale oo xusid mudan inaynu programkan uga gol leenahay in aynu dadka ku baraarujino sidii ay horumarka qayb uga noqon lahaayeen, taana intii aynu ku gaadhaynay aynu iftiiminay. Guud ahaanba intaasaan daawadayaal kusoo gabagabaynayna barnaamijkaasi aynu ku eegnay maamul daadejinta iyo dowladaha hoose ee Somaliland, oo dabcan qayb ka ah, haddaan mar kale idin xusuusiyo, programyo ama barnaamijyo taxano ah oo ama qayb qayb ah oo aynu ku eegi doono sidii loo gaari lahaa maamul daadejin iyo dowladnimo markaasi daahfuran. Tan iyo ismaqal arag dambe, aniga iyo martidu waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkuna aad bay mahadsantihiin.